Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen xisaab xidhkii dowladda ee sanadaha 2014, 2015. Wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay ku ansixiyeen xisaab xidhkii dowladda ee 2014, 2015, kaasi oo in muddo ah golaha horyaalay. Waxaana xildhibaanadu intaanay ansixinin ay hore uga sameeyeen dood xisaab xidhkani la xidhiidha. Fadhigana maanta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa ka soo xaadiray 43 mudane. Codayntii oo ahayd mid gacantaaga ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Waxaa fadhiyey 43 xildhibaan. 38 xildhibaan waa ogolaatay miisaaniyaddii, waxaan leeyahay xisaab xidhkii 14 iyo 15. Laba xildhibaan waa ka aamuse, waa diideen. Laba xildhibaan waa ka aamuseen. Guddoomiyihii umuu codayn. Xisaab xidhkii 14 iyo 15 sidaasay ansax ku yihiin. Waxaanu iyadana keenaynaa xisaab xidhkii 16-ka, 16 hala keeno, guddidiina ha keento, isagana berritayno insha Allah aanu keenana.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.